Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naamada meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaaneyseen falanqeyntii ciyaaraha maanta la qabtay. Ciyaartii ugu horreysay ayaa waxaa dheelaya Korea Januubiya iyo Uruguay. Ciyaartaas ayaa waxaa lagu qabtay istaada Madiina Taclimiya. Waxaa kasoo qaybgala daawanaya in ka badan 41,663 ayaa daawanaysay. Saadaasha dadka ciyaaraha saadeeleen waxay sheegeen in 68% ay badanayso Uruguay, halka ay badanayso Korea Januubiya 20%, halka la sheegay inay barbare bareeja ay kusoo baxayaan 12, balse waxay noqotay in ciyaarta ku dhamaatay bareejo. Ciyaarta ayaa possessionka waxa ugu badnaa ee haystay Uruguay, halka ay haysatay 60, 56%, halka Korea Januubiya 44 haysatay. Shudaadka oo goolasha lagu shuday ayaa ahaa mid caadi ahayn. Rukniyada ay heshay Uruguay iyo waxay heleen dhan iyaga waxay kala ahaayeen saddex ay heshay Korea Januubiya, halka afar ay hesheen Uruguay. Xaalaad tasalulka ayaa ahaa mid halka ciyaarta ay ku bilaabatay sida tan. Fursad la sheegi karo oo sax ah kambiga koowaad oo la dhihi karo fursadan sax ay ahayd gool ayay u dhaweyd waxay ahayd mid oo Godin oo shuuday daqiiqad markay ahayd 43. Inta kale waxay ahayd isku dayad ay sameeyeen dhowr mar ee Uruguay. Isku dayad halka Uruguay ay sameeyeen isku dayad ayaa ahaa mid oo sameeyey Suarez, midka kaleedna laacibkan Liverpool oo dheelo, laacibka weerarka cusub ayaa isna dhowr mar isku dayay inay goolasha dhaliyaan, balse waxay ahaayeen mid fursadaas dhamaystiri weysa. Xaariska ayaa maniic ahaay, wuxuu ahaa mid bir ah oo kasoo horjeeda in gool laga dhaliyo. Aad ayuu u dadaal xaariska dalka u dhashay Korea. Halka kambi labaad markay ahayd oo Valverde oo shoot oo shuuday birta ay ku dhacday, halkaasna waxay ahayd mid aad iyo aad fursadaas qaali u ah. Ciyaarta ay ahayd mid mid walba oo dayaya in oo ciyaarta oo wada qabsado, balse ma noqonin. Inkastay badneed Uruguay muxaawalaadkeeda iyo isku dayadeeda inay gool dhaliso ay badnaay, balse muu hagaagin, weyn dhali weysay. Hal fursad oo helay iyagan sidoo kale mar oo xaariska soo qalday baas oo balonigaas ay qabsadeen reer Korea ayaa waxaa gacanta lugta u galay Song. Song marka ayuu laad ku celiyey, waxaana celiyey xaariska. Ciyaartan sidaas ay kusoo gabgabooday. Gabgabadii ciyaartaas kadib waxaa bilaabatay ciyaartii kaleed ee la sugaayay, si weyn loo sugaayay, halka ay dheelayeen Switzerland iyo Korea Januubiya. Korea Januubiya, Switzerland iyo Cameroon ayaa dheelaya, astaghfirullah. Switzerland iyo Cameroon ayaa waxay ku dheeleen malcabka la yiraahdo Stade Al Janoob, waxaana la saadaalinayay in ay badanayso Switzerland 57%, halka 28% la saadeeyay in ay badanayso Cameroon. Bareejadan waxay ahayd 15%. Malcabka lagu dheelayo Stade Janoob oo ahaa, waxaana kasoo qayb galay dad daawanaya 39,086 qofood, 89 qofood ayaa kasoo qayb galeen. Ciyaartan waxay kusoo dhamaatay in ay soo badiso Switzerland. Possessionka ayaa wuxuu ahaa mid isku dhow yihiin, aad iyo aad isku dhow yihiin. 51 ayay Switzerland haysatay, halka 49 ay haysatay Cameroon. Shoodaadka laadka lagu shooday, goolasha borteriga lagu shooday, shan ayay showday Cameroon. Aad ayay iskugu dayday inay wax dhaliso, balse fursadeeda way ka faa'iideyso weyse, dhowr mar ayay heshay. Halka ee Switzerland ay shooday saddex rigoorada ama geeska rigoorada rukniyada amba waxay heshay Cameroon shan, halka Switzerland heshay 11. Xaalaadka tasalulka amba offside-ka ayaa waxay heshay labadoodaba 2-2 bareej kala ahaayeen. Haddaa la fiiriyo shaxda ay dheelayeen Switzerland waxay ahayd 1-3-2-4, halka Cameroon ay dheelaysay 3-3-4 ayay dheelaysay. Tashkiiladaas oo macruufka ah in ay yihiin kuwa weeraraya, balse Cameroon ayaa dhowr mar weerar isku dayday inay gool ku dhaliso, fursadooyin bala heshay, laakiin waxay kusoo baxday inay wax dhali weysay. Halka markay ahayd daqiiqadii 49 oo u dhaliyay laacibka u dhashay dalka Cameroon oo hadda mujanaska ah oo haysta jinsiyada Switzerland oo dhaliyay goolkii u dhaliyay Switzerland, taasina oo ku hogaamiyey xulkiisa inuu ku guuleysto koox ciyaartaani. Oone xataa ciyaartaasi haddaa la fiiriyay laacibkaasi aad ugu xumaa waa la dhihi karaa, waayo markuu goolka dhaliyay wax dhaqaaq amba wax ficil ah ma sameynin oo caadi oo iska ahay, waayo dalkiisa inuu ka dhaliyo ayuu dareemay, meesha uu dhashay inuu gool ka dhaliyo ayuu dareemay. Ciyaartiina sidaas ayuu kusoo gabagabooday. Isku dayo badan ayaa la sameeyey, waxay awooday Switzerland in laba gool kale ay dhalisay, balse nasiibka ayaa diiday. Morteria ayaa mar celiyey, marne Balooni oo la shooday ayaa wuxuu ku dhacay difaacii, sidayna goosha uu laaday. Ciyaartan sidaas kusoo gabagabooday. Waxaan rajeynaya.